إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أحبتي في الله، من عادات الجاهلية التي أبطلها الإسلام القبلية والعصبية واحتقار الناس، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Dhaqamada jaahiliga intaan islaamka imaanin dhaqamihii jiri jiray, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, afa xukma aljaahiliyati yabquun, dhanna aljaahiliya, ilaa in badan uu kaga hadlay Qur-aanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu noo tilmaamay adacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. War wixii shalay jiray oo dhaqan ahaa oo jaahili ahaa waa intaan islaamka imaanin. Adacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, oo dhaqamadii laga yimid. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Dhaqamada oo islaamka uu gooyey oo kaga dadaalay maantana ay taagan tahay muslimiintu weli ummat alijaaba laga hadlaya, gaalada badaa kuwoodii muslimiinta ee diinta aqbalay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi ku hadlaya. Alqabaliya walcasabiya waxtiqaaru nnaas. Weli Soomaali haddaanu nahay, islaamka markaad ka timaado haddana innagi dadkii abtirkoodii meel ahaa ba haddana midba midka kale liidahay, iyagiiba ay soconaya. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in badan buu marka arrinka kaga hadlayo, ilaana uu kaga hadlay arrinka oo kale. Min caadaati aljaahiliya, dhaqamadii jaahiliga, jaahiliyat aluulaa, jaahiliye cusubay maanta jirto, tii horeysay way intaan islaamkaba imaanin. Uu islaamku markuu yimid oo cirib tiray ee jiridkiisii gooyey, waxaa ka mid ah alqabaliya, maanta jaahiliyata aljadiida, tii tagtay maaha mid hadeer cusub ay jirto. Waalcasabiya waxtiqaaru nnaasi, qofba qofka kale marka uu xaqirooya soo daraabo. Bixasbi imri'in min ashari, ruuxa waxaa dembi ku filan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxa xumaana dhan midnamaha ka samayn, ha zinaysan weligaa, allahagi ribaha qaadan, qofna ha dilin. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, ruuxa waxaa shar ugu filan uu naar ku muto amaba uu ku galo, waxa shar ku filan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna uu saxiix yahay. Bixasbi imri'in min ashari, ruuxa waxaa shar aga filan uu naar ku mudan lahaa, dembi kale weligaagiibaa samayn. An yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisii muslimka uu xaqiroo daraabo uu yaso. Xadiidka awalkiisii wuu dheeraa. Xadiiska wuxuu ahaa muslimiintu rasuulku la hadlayay, laa taxaasaduu, ummaddiisii buu la hadlayay, laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahunaa wa ashaara ilaa sadrihi. Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Sharaftiisii baadaan meel aga dhici karin, Dhiiggiisii baan kuu banaaneen, xoolihiisii baan kuu banaaneen. Waa muslim weliba lagaga digayo arrinka. Saxaabiga la oran jiray Abudar Alghifaari radia allaahu canhu, maalin buu nin qof ku yidhi: "Yabna sawdaa." Waa dhaqankii jiri jiray oo jaahiliga oo maanta qaab layskaga fujiya aan la garanaynin. "Yabna sawdaa." Ninkii baa dacwooday, wuxuu gartay in la maagay oo la gardaraystay. Rasuulku u dacwooday sala allahu calayhi wasalam. Abudar Alghifaari radia allaahu canhu ayuu ka dacwoonaya, wuxuu igu yidhi: "Yabna sawdaa." Qaala sala allahu calayhi wasalam: "Acayartahu biummih? Inaka mru'un fiika jaahiliya. Acayartahu biummih?" Oo dhaqankii shalay laga yimid, yaa Abaadar, miyaad dib ugu noqotay? Ma hooyadiisii ayaad ku ceebaysay? Innaka mru'un, waxaa tahay ruux weli dhaqankii jaahiliga ee laga yimid in badan aan ka digaayay ayaa kugu sugan, buu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Abudar wuxuu yidhi: "Calaa kibari sinni?" Nacam, buu rasuulku ku yidhi. Anoo da'dan islaamka ku soo gaaray miyaa weli dhaqankii jaahiliga igu sugan? Nacam, buu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Haddaadan arrinkaa ka harin oo ka toobadkeenin, weli innaka mru'un fiika jaahiliya. Fataaba Abu Darin radia allaahu canhu. Asxaabu rasuulillaahi waa bani aadam, ma gefe ilaah wayaana waa la gefayaa, laakiin wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jala wacala. Wixii lagaga canaanta dib dambe uguma noqon jirin, radia allaahu canhum ajmaciin. Maalin maalmaha ka mid ah, dhaqamadii jaahiliga ee laga yimid suubanuu in badan uu kaga hadlay, meel ceela la dhaansanayo ayaa laba ruux is afgaaray. Gadaal dambe in gacan laysu qaaday ay noqotay. Midna waa ansaari, midna waa muhaajiri, radia allaahu canhu. Ansaaru rasuulillaahi qof ka dhashay iyo raggii Maka ka haajiray oo Madiine yimid. Qofkii la arkaba waxa weye wuxuu u yeertay tolkiisii: "Yaa lal ansaari wa yaa lalmuhaajiriin." Tol beelayay, tol beelay ayaa markaa ka dhacday in lisu hawar yeerto wacdo: "Yaa lal ansaariyi wa yaa lalmuhaajiriin." Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam markuu dhegaystay arrinkaa iyo dacwada loo geeyey buu wuxuu ku yidhi: "Adacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum?" War wixii laga yimid shalay in badan buu ka dadaalay, in badan buu kala hadlay, in badan, weli dhaqankii miyaa socda? Tolbeelayey, ileen dadku waa walaalo, waa muslimiin. Adacwa aljaahiliya, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Cibaad Allah, altafaakhuru bilaxsaabi walطacnu fi alansaab min caadaati aljaahiliya. Nasabkoo lagu faano waa dhaqamada inagu inta badanaanu qabno. Nasabkaagood ku faanto, ka kale nasabkiisii aad bushiso. Altacnu fi alansaab waalfakhru bilaxsaab, nasabkaagii aad ku faanto, reer hebel baanu nahay, dad kale nasabkoodina waxa weeyaan dhulka aad ku jiido, min caadaati aljaahiliya. Sharcigu islaamku in badan uu kaga hadlay arrinka, laakiin qaab lagaga foqana ayan jirin, qaab lagaga foqo dadka aad isleedahay qofkii ugu dhaqnaa ama reerkaba qof u ahaa. Xitaa culamadii baa soo gashay arrimaha, ilaa man raxima rabbi ma aane. Nasabkaagood ku faanto, ka kalena nasabkiisii aad markaad aad dhulka ku jiido. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: "Arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahunna ilaa man raxima rabbi." Afar arrin waa min amri aljaahiliya, aljaahiliyat aluulaa laga yimid intaan islaamkaba imaanin, dhaqankii jiri jiray, gaaladu dhaqamadoodii weeyaan, dadkuna ka tegi maayaan. Waa ta maanta ina haysato, ta maanta ina haysato. Laa yatrukuunahunna buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Altafaakhuru bilaxsaab, nasabkoo lagu faano, waatacnu fi lansaab, ruux kale nasabkiisii ee la duro, walistisqaa'u binnujuum, Waa dhaqan jaahili ah, maantaba la heli karo kuwa dhaqankaa basaday iyo kuwa yaraystaba. Xidigaha marka waxa weeyaan in lagu roob dalbo, ama xidig fulaanba waxa weeyaan roobka inuu yimid oo sababay, mutirnaa binawi kada. Qofkii sidaa yidhaahda waa ruux rabbigiisina ka kufriyey, xidigahana rumaysan. Wa amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa biraxmatihi, waata la doona ilaan cid kale roob keeni kartaan jirin ila Allahu mahaane, ilaa fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa roobkaa noogu yimid. Ta la doonaya taa wey, xidig baa sababay. Iyo waniyaaxatu, marka dhibaato iyo musiibahay dhacdo, meydka iyo waxa loo baroorto, qaylada iyo timahoo la rifo, dhabnahoo la garaaco, arrinka dadku ka tagi maayaan buu rasuulku yidhi ummaddeydii, ilaa man raxima rabbi. Wanaa'ixa idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaama wacalayha sirbaalun min qatiraanin wa dircun min jarbin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Annaa'ixa hawsha dumarka u badan ee la baroortoo, la qayliyo, timaha la rifo, dhabnaha la garaaco, dharka la jeexjeexo. Laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuub, waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Arrinka iyo falka haddayan ka toobadkeenin buu rasuulku yidhi intayan dhiman, fursaddu weli way jirtaa, laakiin mar ruuxa qofta dhaqanka hadday ku tagdo ay ku dhimato, tuqaamu yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago waa lasoo istaajinaya, waa la keenaya. Wa calayha sirbaalun min qatiraanin wa dircun min jarbin, dhar laami ah oo dab ah iyo cambuur waxa weeyaan oo cuncun ah oo cadaaba ayaa markaa loo xirayaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cibaad Allah, waalkaraamatu cinda Allah. Marka waxa dadku hadday noqoto ruuxa ruux kale inuu u faano, haddayba jirto, dacha fa inahaa muntina. Rasuulku in badan buu kaga hadlay. Wardaaya buu rasuulku yidhi, waxa way uraya bakti wayaan qabyaaladu, reer hebel baan nahay, ina hebel baan ahay, laandheeraanu nahay. Dacha fa inahaa muntina, way uraysaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qaab liskaga joojiyo maanta, laakiin xaqiiqdu waa sida, ama yeel ama doon ama diid ama iska dhiga xir ama iska indha tir, runtu waa sida. Dacha fa inaha muntina. Waalkaraamatu cinda Allahi caza wajalla tunaalu biاltaqwa waalcamali asaalixi. Ma rabta inaad hagaagto, inaad qof fiican aad noqoto, dadkuna ilaa isagaa abuuray. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaagii iyo camalkaagii buu Rabbi rabaa. Midibkaagii dooni maayo, xoolahaagii dooni maayo, dhulka meeshaad ka joogto dooni maayo, intaa waxba agama gelin. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qaala subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Rabbi baa warka noo caddeeyey. Qabiilo waxaa loo sameeyey dadku inay isu gartaan. Yaad guursan kartaa, yaadan guursan karin, yaa qaraabo kuwa, yaad xidhiidhisaa, yaa lagaa rabaa. Dadku inay nasabkoodii ay ku gartaan keliyan baa loo sameeyey, laakiin lagu faantamo ee lagu dagaalamo ama qof kale aad dhulka aad ku jiido, adna waxa way cirkaad isgeyso, cid dahab laga abuuray ama macdin kale laga abuuray baa jirin. Kullukum min aadama wa aadamu min turaabin. Annaasu sawaasiya, laa farqa bayna carabiyin calaa acjamiyin ila bitaqwa. Qofkan ayaa cadi midibkiisi, kan baa madoowanaya, kan baa cajamiya, kan baa caraba, ilaa bitaqwa haddayba jirto. Waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Fa iyaaka ayuha almu'min, fa iyaaka, waxaad iska jirtaa qofka mu'minka ahow, an taxtaqir, inaad xaqirto, inaad yasto, inaad daraabdo qof muslimiinta ka mid ah. Sababto ma garan kartidba qofkaad xaqiraysid ilaa agtii inuu yahay mid ilaa agtii lagaga jecel badan yahay, ilaa Rabbi u jecel yahay, kaana khayr badan yahay. In badan baa la arkay, adna waad liidaysaa.
Laandheeraa tahay, laakiin agtiinaadan waxba ku ahayn. Fii zamani Muusa calayhi salaam nin baa ku faanay oo aabbayaalkiis, hebel baan ahay, ina hebel baan ahay, ina hebel kaa awowga ayaa dhalay, ilaa sagaal buu ku abtirsaday. Fa awxa Allahu ilaa Muusa calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: "Orodo, qofka ku faanaya dadkiisii u sheeg, sagaalka aabbayaal buu ku faanay jahannamay ku sugan yihiin, isagana waa kii tobneeyey faanku, isaguna reer buu ku faanayey." Qofkaa tahay waxay ku kala caddaan amaama Allahi caza wajal. Ruuxa ma garan karo. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo asxaabtiisii ag fadhiyeyba waxaa soo maray qof, ruux baa soo maray. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisii ku yidhi: "Maa taquuluuna fi hada arajul?" Bal qofkan ka warrama, maxaad ka leedihiin qofkan agtiini iyo dadka agtoodii muxuu ka yahay? Bal ninkaa ka sheekeeya. Markaa bay yidhahdeen: "Ninkan waa qof hadduu reer gabar uu ka doonto ee la siinayo." Dad badanba waxay qofkay ku miisaamaan jeebkiisi, laa dhaqan walaa diin walaa akhlaaq aan waxba ka gelin. Hadduu gabar doonto turbadaaba la siinayo, hadduu dad u ergeeyana ergadiisii la aqbalaya, hadduu hadlana hadalkiisii ay dadku ay dhegaysanayaan, ay maqlayaan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuu aamusay. Haddana huma mara rajulu min fuqaraa'i almuslimiin. Waa dhaqan jiri jiray islaamka intaanan imaanin, dad badanna uu ku dambeeyo ilaa man raxima rabbi. Bal ninka isagana ka sheekee, nin muslimiinta fuqaradoodii ka mid ayaa soo maray. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: "Ma taquuluuna fi hada arajul?" Kana ka warrama isaguna, dadku say u arkaan. Qaaluu: "Xariyun in khataba an laa yunkax." Waxaa xaqiiqa ah oo run ah, kan oo kale hadduu gabar meel uu ka doonto inaan loo guurin, hadduu ergeeyana ergadiisii aan la qaadan, hadduu hadlana hadalkiisii aan dhegba loo dhigin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, "Haadaa khayrun, haadaa khayrun min mili lardi mithla haada." Kan aad dadku ay xaqiraan oo ay yasaan, aan gabarna loo guurin, hadduu gabar meel uu ka doonto, hadduu ergeeye ergadiisa aan la aqbalaynin, hadduu hadlana hadalkiisa aan la maqlaynin, wuxuu ka khayr badan yahay dhulka muggiisii kii hore oo kale ah. Ilaa wuxuu ruuxa waxuu ku cabiraa waa iimaankiisii, camalkiisii, wuxuu yahay iyo quruxdiisii iyo dadkiisii iyo maalkiisii waxba kama gelin. Ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abarahu. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, waxaa la arkaa araggaagii wayan qaabkaad u aragto ruux rafaadsan, timihiisii ma shallaysna, saliid uma marsana, isagoo dhan baa booraysan, dhibaato iyo faaqa iyo baahi ayaa ka muuqato. Guryaha markuu tagana laga eriyo, albaabyada laga xirto. Laakiin low aqsama cala Allahi la abarahu. Dadka ayaa idinku dhex jiro, sida Leylat Alqadri loo qariyey oo kale unbaa dadkana loo qariyey. Sida Leylat Alqadri loo qariyey ayaa dadkana loo garanay. Laakiin low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu Rabbi uu dhaarto, Ilaah u samafalo, wax alla wuxuu ku dhaartay in loo sameeyo loo sameynayo durbadaaba. Low aqsama cala Allahi la abarahu. Waxaa marka dadkoo la xaqiroo la yasoo la liido wata maanta ina haysato ay jirto, qaab waliba loo hadlayo qaab laga fujiyo ee dadka aan loo garanaynin. Ilan waa dhaqan, waa dhaxal, aabbayaalkiibaa sidaa ku dhaqmi jiray, carruurtiibaa timid, jiilka maanta jira ka beri jira. Laakiin waa arrin aada u qaab daran, waana min akbari dunuub wa acdami dunuubi weyaan, dunuubta la galo kuwoodii ugu waaweyn oo lagu naarmuto. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ruux ay kibir ay ku jirto laabtiisii, mithqaala darra kibir badan badaa, dhuuracasada qadarkeedii inta in la mida ama in ka yar, inta in la mida, laa yadkhulu ljanna buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kaa janno inuu galo loo fili maayo, janno gali maayo.
Kibirku marka waa maxay? Markuu rasuulku tacriifinayay sala Allahu calayhi wasalam, ma dharkaaga inuu quruxsanaadaa, gaadiid quruxsan aad ku socotaa, kaba fiican aad wadataa? May, kibirku sidaa ma aha. Rasuulkaa tacriifiyey sala Allahu calayhi wasalam, na baray: alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaasi. Xaqoo lagu gacan seero marka lagugu sheego, kibir aad ka qaado, adaan u hogaansamin. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam wa bi'sa almihaad. Marka loo yidhahdo, war ruux yahow, dhaqankaad ku socoto dhaqan fiican maa, rabbigaagii ka baq, maanaad leedahay rabbigaagii ka baq, kibir buu ka sii qaadaya. Yaa rabbanaa, kaa ittaqi llaaha dhibtay, maxaad ugu talagashay? Faxasbuhu jahannam buu rabbi yidhi. Marka kibirku waa batarulxaqi, marka xaqa lagugu sheego waa dhiiranaan. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi huma acrada canha ina min almujrimiina muntaqimuun. Suurata Aliflaamiim Asajda ay sunno tahay maalin welibo jumca salaadeedii fajir rakacada hore bacda alfaatixa in la aqriyo aayadda ay ku jirto. Yaa ka dulmi badan buu rabbi yidhi, ka gardara weyn ma jira wey, cid ka dulmi badan baan jirin. Ruux aayaadka alle inta lagu waaniyey, rabbi baa sidaa yidhi, rasuulkiisii baa sidaa yidhi, haddana kasii jeestay oo aan waxba ku qaadan, kaa waa mujrim. Innaa min almujrimiina muntaqimuun, mujrimiintu innagaa ka argudan doono rabbi yidhi. Ila waa dhiiranaanta u dambaysa. Warka war caadi ma aha, waa war rabbi, war rasuul weeyaan. Ruuxa muslimka inuu u dhega raariciyo, ka gadaal uu yidhahdo samicnaa wa atacnaa, maqalnay waanu yeelnay, wax kaleba kuma baran. Haddii kale waa gaalnimo, sida Yuhuuddu ay yeeshay oo kale haddaad yeesho samicnaa wa casaynaa, maqalnay laakiin waanu diidnay. Alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaasi, dadkoo la xaqiro, la liido, la daraabo, qaabku doonaba ha ahaado, shaqadiisi aad ku liito, midabkiisi aad ku liito. Waxaan adiga ma aadan dooran, qabiilka inaad ahaata ma dooran, lacagta ma aadan dooran, wax weliba rabbi baa kuu dooray oo ku siiyey. Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Qof kale marka inaad ugu faantaaba ma aha. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Hada wasaluu wasalimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam imtithaala liamri illahi xaysu qaala mukhbira waamira: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can saadaatina alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام وانصر المسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين، وأهلك الكفرة واليهود والملحدين ومن عاونهم من المنaafiqiin. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.